Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maqal Dadkaaga. Barnaamijkan muddo ayaan la baahin oo aanu telefishinka aanu ka bixin, hase yeeshee iminka ayaan dib u bilownay. Barnaamijka Maqal Dadkaaga had iyo jeer waa barnaamij u fududeeya oo TV-gu uu diyaariyo kulanka madaxda iyo dadweynaha, si ay dadweynuhu fursad ugu helaan in ay mas-uuliyiintooda si madax bannaan ugu gudbiyaan su-aalo, talooyin iyo hadba wixii ay isleeyihiin waxbay ka taraysaa habmaamulkooda ee ku wajahan shaqada ay xukuumaddu inoo hayso. Barnaamijkan uu leeyahay telefishinka qaranka Somaliland, lana unkay 2010-kii, waxaa duplication ku sameeyey xarumo TV oo ka mid ah kuwa afka Soomaaliga ku hadla. Tusaale ahaan, TV-ga Soomaaliya ee Muqdisho ee dowladdu maamusho waxa uu si laga yaqiiqsoodo uu u isticmaalay magaca iyo ujeeddada barnaamijkan, halkii ay ahayd in wax kale ay ku fakeraan oo ay ka sameeyaan. Barnaamijka Maqal Dadkaaga ayaa TV-ga Muqdisho laga sameeyey dhowaanahanba ka socday, aadna waan uga xunnahay. Barnaamijka waxaa iigu marti ah wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee mudane Sacad Cali Shire. Sacad barnaamijyo hore oo barnaamijka Maqal Dadkaaga ayuu kasoo qeyb qaatay muddadii xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo. Iminkana waxa uu ka tirsan yahay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kusoo dhawow wasiir barnaamijka Maqal Dadkaaga.
Waxaan kusoo dhawahay, sharaf baan ay taan ku faraxsanahay.
Waayahay, mar labaad isagoo wasiire ayuu mudane Sacad Cali Shire nala joogaa ee barnaamijkan, oo martiqaadkii aan u fidinay uu si xushmad leh nooga aqbalay, waana ku mahadsan yahay. Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa had iyo jeer wasiirada u dhaga nuglaada marka barnaamijkan aan ku marti qaadno, oo aan aaminsannahay inay yihiin wasiirada isku kalsoon in ay dadweynaha hor yimaadaan. Had iyo jeer wasiirada ka gabada ama aan waajihin dadweynaha waxaan u aqoonsannahay inay yihiin kuwo booga leh oo aan bartilmaameedsan karin dadweynaha inay uga jawaabaan su-aalaha ay tabanayaan. Aad baan usoo dhaweynaynaa Sacad iyo wasiiro kale oo lamid ah oo barnaamijkan marka aan ugu yeedhno noo yimaada. Martida sharafta leh ee halkan nagala soo qayb gashay barnaamijka Maqal Dadkaagana aad bay u mahadsan yihiin, oo ay ku jiraan dad da'weynah iyo dad dhallinyaro ah ha u badnaadaane oo aqoon-yahana. Waxaan jeclaan lahaa bal Sacad marka hore inuu inooga waramo wasaaraddiisa dowladdan cusub ee hogaaminaya mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, inuu inooga waramo muddadii uu xilkan u hayay xukuumadda cusub wixii uu ku tallaabsaday wasaarad ahaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamku waxay mas-uul uga tahay qaranka arrimaha siyaasadda la xidhiidha. Siyaasadoo keliya maaha, arrimaha dhaqaalaha la xidhiidha, maalgashiga laftigeeda, arrimaha la xidhiidha nabadgelyada gobolka caalamka, arrimaha la xidhiidha iskaashiga, arrimaha la xidhiidha qurba jooggeenna oo loogu adeego amba la adeegsado, iyo arrimaha la xidhiidha howlaha qunsuliyaduhu ay qabtaan. Waa shan shay weeye, hal keliya maaha. Wasaaraddu waxay xilkaa u gudataa iyadoo adeegsanaysa xarunteeda oo halkana Hargeysa, oo ay ka shaqeeyaan ilaa dhowr iyo 80 qof, nus ay yihiin dad mataqaana mutacalimiina, graduatesa, iyo wakiiladeeda. Wakiiladaynu caalamka ku leenahay noo magacaaban waa ilaa 28. Iyo laftigeeda waxaynu leenahay afar ergey baynu leenahay: ergeyga gaarka AU-da amba maxaa ururka Afrika, Midowga Afrika, ergeyga gaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ergeyga gaarka ee maxaan dhahda EU-da amba Midowga Yurub, ergeyga gaarka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladooda. Afar ergey oo gaar ayaynu leenahay. Shirkado kalena waa adeegsanaa oo xagga inaga caawiya, xagga mataqaanaa wacyigelinta amba lobbyga inaga caawiya, kuwana waynu adeegsanaa. Horta intaas bay ka kooban tahay wasaaraddu. Intii anigu aan joogay runtii wax fara badan baanu qabanay gudaha iyo dibadbaba. Haddaan ka sheekeeyo maxaa wixii aanu ka qabanay wasaaradda gudaheeda, anu markii aan imi wasaaradda waxaanu ka qaadnay shaqaalaheeda o dhan imtixaan baa laga wada qaaday, qof walba si aan u ogaano marka shaqadiisa la eego xirfadaha ka dhiman uga baahan yahin shaqadiisa. Waxaanu adeegsanay maxadkan maxaa shaqaalaha ee dowladda, imtixaan bay ka qaadeen, qof walba way soo qiimeeyeen wixii ka dhiman.
Dabeedna waxaanu bilownay waxbarasho, tababar baanu bilownay qof walba si loogu buuxiyo waxyaabaha ka dhiman, suu shaqadiisa si habsamiya ugu guto. Dad fara badan baanu qorro runtii dhallinyaraa oo mutacalimiina, kuwana waanu soo kordhinay. Xafiiska laftiisa aad baanu uga shaqeynay, dib baanu habeynay. Runtii waxaan isleeyahay maanta waxa weye wasaaraddu waa wasaaradda ugu maamulka wanaagsan leh ee maxaa dhahdaa ee dowladda. Waxaanu kaloo ku dadaalay bal sidii weedheenna iyo qadiyadeenna loo gaarsiin lahaa maxaa dhahdaa caalamka. Safarro badan baanu gallay, website fiican baanu leenahay, waxaanu leenahay Facebook baanu leenahay ilaa 70,000 oo qof ay follow gareeyaan amba ay la socdaan, Twitter ilaa 7,000 oo qof ay la socdaan. Xagga lafteeda aad baanu uga dadaalay. Waxaanu runtii aanu howlgelinay dhallinyaradeenna mataqaana reer Somaliland ida lafteeda si aan ogala shaqeyn lahaayeen arrinkaas. Markaad runtii adeegto dadaalkaanu samaynay, hadduu noqdo xagga ballaarinta wakiiladeenna, qalabeynta xafiisyadeenna, maxaan idhahdaa, qadiyaddeena gaadhsiinta caalamka, amba telefishin ha ahaato, amba website ha ahaato, amba mataqaan Twitter ha ahaato, waxaasoo dhan markaa dadaalka faraha badan aanu samaynay oo keenay runtii maanta dadka badidiisu caalamka ay dareensan yihiin oo og yihiin qadiyadda reer Somaliland. Haddii aan wax yar ka yara taabto, isyara dul taago arrinkaas, waxaan ka qayb galaa, maxaan idhahdaa, saddexdii shir ee u dambeeyey ee AU-da waan ka qayb galay, laba Addis Ababa iyo mid lagu dhigay maxaa idhahdaa Mauritania. Dadkan la kulanay amba ha ahaadeen wasiiro, amba safiir ha ahaadaan, amba madax kale ha ahaadaan, 80% waa dad runtii ka warqaba qadiyadda Somaliland oo weliba soo dhaweeya runtii oo simatada ku ah. Taa waxaynu ku gaarnay dadaal, waxaynu dee dadaalay inaynu gaarsiino weedheenna iyo qadiyaddeena caalamka intiisa kale.
Aad ayuu mahadsan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee mudane Sacad Cali Shire. Waxaan usoo noqonayaa dhinaca dadweynaha. Waxaan ugu horyeedhayaa odayga ugu daaweyn Maxamed Faarax Caynaashe oo ka mid ahaa dadkii nabadda Somaliland saldhigga uu ahaa, aadna uga soo shaqeeyey. Maxamed waa ganacsade. Kusoo dhawo barnaamijka Maqal Dadkaaga, Maxamed. Haddii wasiirka aad u hayso su-aal ama talo, waa kugu soo dhaweyneynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasiirka iyo wareeyayaasha iyo barnaamijka iyo dadweynaha madasha fadhiya kulli waa salaamantii. Anigu horta aad baan u faraxsanay. Waxaan u faraxsanay halkay caynka ahaan jirtay iyo caynka maanta tay, iyo Hargeysa caynka ahayd 95-kii iyo maanta caynka tay. Dad wax dhaliilaan ka hor jeesta, anigu had iyo goor waxaan ahay dadka dhaliisha diida. Magaalada lagu kala qaxay 95-kii, werigaas wuu joogay Deeqsiye iyo anigu qabiilkeygii markii qabiilada qaar yaro wareereen halkaa kasoo geliyo, deedna guddoomiyaha beriga Hargeysa ayaa laygu dhahaa. Iminka waxaa la mari jiray meel la yidhaahdo Balliga Cas iyo Berbera loo mari jiray, oo dowladdii Cigaal halkaasaa la mari jiray markii ragga la isku dilay. Taariikhdaa raggii joogay halkan dee way ogyihin, laakiin dhalinyarada imika kacday iyo dadka qurbaa ka yimaada warma hayaan. Markaan waxaan ku faraxsanay maantana barnaamijkaa Maqal Dadkaagaa wasiirna hor fadhiya, maantana xabadunbaa dee dhowda haysa. Wasiirka waxaan su-aalayaa, waxaynu jiray 27 sannadood, adigu dowladdii hore Siyaaniyo tama ka mid baad, ictiraafka goormaad keenaysa? Su-aasheedu waa intaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaa ku celinaya wasiirka su-aasha odayga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii ictiraafku gacanteeda ku jiro maantaba waa keeni lahaa. Ictiraafku runtii wuxuu inaga maqan yahay ictiraafka buuxa. Waxaan doonayaa arrinka ictiraafkan wax yar ka yara idhahdo. Runtii horta waa layna ictiraafsan yahay. Ictiraafka horta ugu horreeya wuxuu ka yimaadaa dadkeenna, inaynu inaku is ictiraafsannahay. Haddaynu inaku is ictiraafsannahay oo maxaan idhahda la nimaadno astaamihii dee dowladnimo iyo dowlad la ictiraafsan intaba, hadda shuruudihii aynu doon buuxino, ictiraaf waynu haysanaa. Iminkana waynu haysanaa runtii, oo dee intaasoo qof baa inoo yimaado ku yimaada ogolaansho innaka ah, cid kale ogolaansho kama soo qaataan, ogolaansho innaka aynu siinay ku yimaadaan. Heshiisyaynu la gallaa, shirkadaynu la gallaa, duwal baynu la gallaa. Haddii markuu madaxweynehenu baxo ama wasiiradaynu baxaan, mararka qaarkood protocol baa la siiyaa buuxa. Marka horta aqoonsigu wuu jiraa, dad bayna jira, dowlad jirta, cidina ma dafiri karto. Waddankan cid kale kama taliso, reer Somaliland baa ka taliya, dowladda Somaliland baa ka talisa. Laakiin kaynu doonayna weli naga maqan waxa weeye waa kii buuxay Ee kursiga aynu ku fadhiisano aynu ku lahaan lahayn AU-da amba Midowga Yurub Africa iyo UN-ta, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ee aynu heli lahayn dee maqaamkii ay lahayd, dee dowlad si buuxda loo aqoonsan yahay ee baasboorkana meel walba maxaa looga ictiraafi lahaa. Kaa dadaalkiisa waynu ku jiraa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waxaan ku rajo weynahay in waqti aan fogeyn aynu heli doonno, insha Allah. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan arrinkaa loo daynin wasaaradda arrimaha dibadda oo keliya. Qof waloo halkan fadhiya amba qof waloo shaashadda inaga daawanaya, amba qaranka ha joogo amba dibadda ha joogo, mas'uuliyad baa ka saaran sidii aan ma taqaannaa dunida uga dhaadhicin lahayn amba ku qancin lahayn waxaynu xaqa u leenahay. Wax kale waxaynu xaq u lahayn ma rabno. Waxaynu xaqa u leenahay oo ah inaynu ka mid noqono bahda duwalka ee ictiraafka buuxa haysta ee gobolkan.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay wasiirku. Waxaan ku noqonayaa ka qaybgalayaasha halkan diyaarka ku ah. Waxaan u yeedhayaa gabdhaha. Magacaaga, walaalo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa wasiirka. Magacaygu waa Mune Cabdirasaaq Xuseen. Laba su-aalood baan jecelahay inaan weydiiyo wasiirka. Su-aashayda hore waxay tahay, qadiyadda Somaliland meelo badan baa laga soo hadal qaaday, sida golaha baarlamaanka dalka Ingiriiska. Waxaa jirtay gobollo ka mida Ingiriiska iyo Mareykanku inay ictiraafeen Somaliland. Sacuudi Carabiya oo kale waxaa jirtay in uu madaxweynaheena u qaabilay si wadan full recognition haysto oo kale. Arrimahaas oo kale ka wasaarad ahaan waxay ka muuqata inaan monitoring badani jirin oo gaabsi badan ka jiro dabagalkeeda in lagu sameeyo, maadaama uu qadiyadii ay meel fiican marayso oo wadamadii ay soo hadal qaadeen. Maxaad u sababeynaysaa arrintaa, wasiir? Su-aashayda labaad waxay tahay, markii gumaystihii Ingiriisku uu ka baxay wadanka uuna siiyey aqoonsiga ama xorriyadda uuna siiyey, waxaa jirtay inayna aqoonsadeen wadamo lagu tilmaamo 35 wadan oo imika ka mid a wadamada dunida ugu waaweyn. Keiskaasoo kale ma soo hadal qaadeen ka wasaarad ahaan ama ma isku daydeen inaad dib u furtaan, marka laga imaado dalka Soomaaliya oo in badan qadiyadeena lagaga hadlo, wadahadal badanna lala furay?
Aad baad mahadsan tahay. Ku soo dhawow, wasiir, jawaabta.
Horta arrinka la xidhiidha inaanu ka gaabsanay inaanu dabagallo dadka dadaalka ugu jira sidii laynoo ictiraafi lahaa ayna ictiraafay, horta runtii lagama gaabsanay, de waa lala shaqeeyaa oo dadaal bay ku timi labada dhinacbaba ah. Waa runta, waxayna ictiraafay dowlad deegaanka magaalada Sheffield, ka Tower Hamlet, ka Cardiff markii hore. Iminkana dhowaan waxayna ictiraafay magaalada la Clarkston oo Maraykanka Atlanta ku taalla. Horta intaba waa laga shaqeeyey, waana loo mahadnaqay, waana iminka qoladan goladeegaanka Clarkston ee Maraykanka waaba marti qaadnay meeyarka iyo xubno kaleba. Marka runtii kamaynaan gaabsan, waa asxaab baynu u baahanay, saaxiib baynu u baahanay. Inta dadaal intii soo dadaashayna runtii horta halkan waan uga mahad celinayaa ee ka shaqaysay amuuraha sidii laynoo ictiraafi lahaa. Inta kalena waxaan ku boorinayaa, waanu badannahay reer Somaliland, waxa dibadda jooga laga yaabaa 300,000 ilaa 500,000 baa jooga laga yaabaa. Waxaan ku boorinaya laftigoodu golo deegaanadooda inay ka shaqeeyaan sidii ay noo ictiraafi lahaayeen, inay baarlamaanadooda mataqaana la xidhiidhaan oo dabagalaan iyaga laftigooda siday arrinkeena u keeni lahayn baarlamaanadooda. Arrimaha baarlamanka la keeni laftigeeda dee shaqay ku timi, iskama imanin runtii. Marka horta waa ku daba jiraa, waxaan imika ku tala jiraa in wadan walba inaynu saaxiibo ku yeelanno baarlamankiisa. Marka Ingiriiska waanu ku leenahay, Swedenka waanu ku leenahay, wadamada kalena insha Allahu waanu ku yeelan doonaa. Halkana waxay noogu yimi xubno baarlamaan oo fara badan oo ka kala socda wadamo fara badan, xitaa kuwa jaarkeena Kenya ay nooga yimaadaan, Uganda ay nooga yimaadaan. Horta markii aynu xornimada inaku aynu qaadanay ee Ingiriiska aynu kala baxnay, xornimadeenu cid kale gacanta uguma jirin, inakay noogu jirtay. Sovereign baynu ahay, waynu totally madax bannaanay. Intaynan Soomaaliyana ka mid noqonin, Ingiriiskina aynu kala tagnay, waxaynu ahay waddan madax bannaan baynu ahay. Sida caadada waddan markuu madax bannaani helo waa la tahniyadeeyaa. Wadamo badan bayna tahniyadeeyey oo munaasabadda aynugu tahniyadeeyey, laakiin waddan aynu aqoonsi kala saxeexanay oo heshiis kala saxeexanay ictiraaf ma uu jirin runtii, aanu kuma arag weli meelay ku qoran tahay, lakiin waa layna soo tahniyadeeyey. Laakiin umaynaan baahnaynbaba inay cidina tidhahdo waanu idin ictiraafnay, waayo waabaynu madax bannaanaynba. Oo mar haddaan arrinkaaga cid kale taladaada gacanta ku hayna, waad madax bannaantay, uma baahnid ba runtii inay cidi mataqaana inay markhaati kaaga noqoto.
Lakin waa layna soo tahniyadeeyey runtiin, waana qodob wanaagsan oo aad qodobkaa taabatay iminka, waayo caalamka badidiisu waxaad moodaa in intii aynu gaarnay mooyaane in badan inaanay fahamsanayn. Waxaa laynoo arkaa gobol ka go'aya waddan. Ma nihin gobol waddan ka go'ay, ninku ma nihin. Waxaynu ahayn laba wadan oo xora oo dowlad leh oo shicib leh oo xuduuda leh oo isku darsaday, markii dambena kala baxay. Inakuna ma nihin kuwii ugu horreeyey, kuwii ugu dambeeyana noqon mayno. Wadamo badan baa jiro Afrika saasoo kale intii saasoo kale isugu tegeen iyagoo xora, markii dambena heshiin waayo oo si fiican u kala baxdo nabada. Waxaa ka mid ah waddankan la yidhahdo Senegal iyo ma taqaannaa, maxaa dhahdaa, Mali iyo Gambia iyo Senegal, Masar iyo Syria ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah waddankan imika Eritrea iyo, maxaa dhahdaa, Ethiopia laftiisa, inkastoo Eritreada la khasbay, iskumay darsan iyadoo xora, laakiin waa lagu daray, Jimcadda Qurumaha ku dhexaysaa ku dartay. Markii dambena xornimadii baa laga qaado, waxaa ka qaaday dowladda Itoobiyaanka, lakiin waa la soo noqdeen. Iminkana waa laba wadan sidii markii hore ahayn bay ku soo noqdeen. Marka arrinkaas runtii waa qodob muhiima in sidaa loo fahmo inaynan ahayn, maxaa dhahday, waddan gobol ka go'aya waddan. Had iyo jeer marka la maxaa noo ictiraafi weydeen, sababaha yani dadku ay la yimaadaan waxa weeye: ma laga yaabaa haddii laydin ictiraafo taas inay ma taqaannaa u furto albaabka in gobollo doonayo inay ka go'aan wadamo Afrikaana inay dhiiri geliso? Laakiin maaha. Guddidii ay soo diratay Midowga Afrika 2005-tii ee waddankeena yimi, warbixintoodii waxay ku yidhaahdeen kiiska Somaliland, qadiyadda Somaliland waa mid gaar ah, wax la midii ma jiraan, sideedana maxaa waa in loo ixtiraamo loo galo.
Aad baad mahadsan tahay, Wasiir Sacad. Waxaan siinayaa hadalka inanta ku xigta. Waan idiin soo socdaa, ha iga degdegina. Barnaamijka maanta dadka waxaan siin jirnay numbers aanu ku xaadirin jirnay, laakiin qaabkii maanta ma aha. Gacanteydaan kusoo dooranaya. Kusoo dhawo walaal, magacana sheeg.
Bismillaah, magacayga waxa weeyaan Ruqya Cali Faarax. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay barnaamijka Maqal Dadkaaga, ugu horeeya wasiirka. Marka igu xigta waxaan doonaya inaan ku weydiiyo hal su-aal baan weydiinaya wasiirka. Sidaan ogsoonnahay wasiir, marka waddan laga hadlayo waxaa ku xidhan shuruudo, afar shuruudo ku xidhan oo ah ugu horeyso permanent population, defined territory, functional government, capacity to enter into relation with the other states. Markaas sidaan ogsoonnahay dee waddankeenu dee intaaba shuruudaha wuu buuxiyey. Haddaba marka laga hadlayo wasaaraddeena waxay leedahay departmentyo kala duwan oo ah cooperation, communication, research. Marka adig iyo wasaaradooda waxa wasaaraddaada waxaad noo sheegteen in maxay toolay aad heshiisyo ama agreementyo aad la gasheen wadamada kale, hadday tahay kuwa caalamka iyo maxay toolay wadamada aan jaarka nahay. Markaas waxaan doonaya inaan ku weydiiyo sababta uga maqan tahay caalamka oo dhan. Waxaa jira inay jiro Department of Treaties inay jirto oo ah heshiisyada. Marka maxay uga maqan tahay wasaaraddeena? Ma noo sheegi kartaan?
Aad bay umahadsan tahay, Farxiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta saad sheegtay, waxaa jira shir lagu qabtay magaalada la Montevideo 1993-kii oo lagu qeexay shuruudaha ay tahay waddan inuu buuxiyo. Waa inta aad sheegteena, inta waynu buuxin. Innagu qadiyadeennu waa mid sharci, waa mid taariikheed, waa mid mataqaana ku salaysan xuquuqul insaankii wixii xumaay runtii laynagu sameeyey. Arrinkaa muran kama taagna. Waxa laynoo ictiraafi lahay weli waxa weeye waa arrin siyaasadeed ee arrin xaq maaha. Xaqaynu waa cadyahay, amba sharciyadda xaqaynu lena waa cadyahay. Xagga departmentada, horta wasaaraddu waxay leedahay toddoba department. Toddobada department waxaa ka mid ah legal departmentka, departmentka sharciyada, oo isagu la deal gareeya amba ka shaqeeya maalan dacwado dad muwaadiniinteenu, dad kaloo aan ahayn muwaadiniinteedu ay ka furtaan halkan, amba ma taqaannaa dad aan muwaadiniin ahayn oo halkan lagu xidhay inta dembiye waxa ay ka sameeyeen iyo wixii kale dee la xidhiidha, oo ay ka mid tahay inay naga eegaan wixii dee heshiisyada dee la galo. Heshiisyada wasaaradda arrimaha dibadda keliya ma gasho. Waxa hay'adaha, maxaa dhahday, duwalku dowliga ee Somaliland in badani waxay la gashaa heshiisyo dhigooda. Wasaaradda tacliinta wasaaradda kaloo tacliin la gelaysaa, ta maxaan idhahdaa caafimaadka wasaaradda kaloo caafimaad bay la gelaysaa. Marka horta heshiisyadu way fara badan yihiin, amba memos ba la yidhaha, amba agreements, amba treaties, ama wax doona hada giddi ma soo wada maraan wasaaradda, maxaan idhahdaa, arrimaha dibadda. Laakiin wixii soo mara Department baanu u leenahay u gaara.
Aad buu mahadsan yahay Wasiir Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda. Halkan waxaa soo gaadhay waraaqo dad ay su-aalo ku weydiinayaan. Su-aalaha qaar waan soo tabin doonaa, inkastoo dadweynuhu ay ka horeynayaan. Su-aalaha qaarna ma aha kuwo munaasib ku ah in loo bandhigo wasiirka, waayo wasiirku gobol ma matelo, qaranka ayuu matelaa. Su-aal ka mida su-aalahaas oo halkan ku xusanna waxay ka hadlaysaa gobolka Saaxil. Marka waan ka gudbayaa, su-aalaha kale aan usoo noqon doonaa oo wasiirkaan u gudbin doonaa. Waxaan ku noqonayaa ka qaybgalayaasha. Adiga kusoo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga, magaca soo qadib.
Ku dhowahay barnaamijka Maqal Dalkaaga. Magacaygu waxa weeyaan Saciid Cabdilaahi Aadan. Dhammaan marti sharafta iyo wasiirkay dhammaan waan wada salaamay. Haddaan su-aashayda ku soo dhowaado, waxaan ka yara horeysiin lahaa comment baan ka horeysiin lahaa oo ah suu wasiirku ka dhawaajiyey iyo saan anigu aaminsannahay, waxa weeyaan inaynu nahay dal madax bannaan oo waxa weeyaan adduunka ka tirsan. Marka qaabka aanu la dhaqmayno dowladaha jaarka iyo dowladaha kaleba inay ahaato dee habdhaqankeenu habdhaqan dowladnimo oo waxa weeyaan kalsooni iyo pride ku salaysan. Marka markaynu dowlado kale amba heshiisyo kale aynu gelayno, waxaa muhiima inaynu maaragtay dee waddanka heshiis nala gelaya kuwa dambi naga leeyahay, inaguna damban ka leenahay. Marka inaynu markaynu dee negotiation ku jirno amba bargaining ku jirno amba gorgorta ku jirno, inaynu waxa weeyaan inagu hoos aynaan isku dhigin, aynu maaragtay danteena aynu miiska soo saarno. Tusaale ahaan, markaynu heshiiskii DP World amba kii saldhigii military Berbera ka bixinay, waxay ahayd inay noqoto waxaynu ku bedelo aada u weyn inay noqoto oo aan ahayn mashaariic dee aan si specifically aan loo qeexin oo si guud un looga sheekeeyey, laakiin waxay ahayd wax cad amba dee si adduunka military base waa la bixiyaa, laakiin dee wax lagu bixiyaa jiro amba lacago aada u badan ama mashaariic ballaadhan. Laakiin marka saasoo kale markaynu heshiis noocaasoo kala gelayno, waxay ahayd inaynu u dhaqanno sidii dee dowlad madax bannaan oo dan laga leeyahay, inaguna dan aan leenahay. Marka aynu wax weyn aynu ku bedelanay ayay ahayd.
Marka waa talo, waa talo.
Waa talo, haa. Qaabka marka aynu ula dhaqmino habdhaqankeenu inuu ahaado dee habdhaqan dowladnimo.
Aad baad mahadsan
Su-aasheedu markaa waxa weeyaan, wuxuu ku salaysan yahay arrinkii hawadu ku salaysan yahay. Sidaynu ognahay, Soomaaliya iyo Soomaaliya, wasiirku isagoo waraysi bixinaya TV-yada madaxa bannaan waraysi ka bixinaya, markii su-aashii la weydiiyey hawada, wuxuu kaga jawaabay tusaale ahaan oo kale in aynu manfaca hawada aynu share revenue aynu ku sameynayno Soomaaliya. Markaa wasiir, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, maadaama aynu nahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn Soomaaliya ama gobol ka mid ah aynan ahayn, waxa weeyaan innaga ayaa u madax bannaan baddeena iyo dhulkeena iyo hawadeena. Macquul maaha inaynu sharing revenue la sameyno xagga hawada Soomaaliya. Taa micnaheedu waxay keeni kartaa inaynu sharing revenue la sameyno, dee dhulkana way iman kartaa ama badda. Marka miyaanay ku ahayn inaynu gef, miyaanay ku ahayn madax banaanida Somaliland ama dastuurkeena Somaliland sida qodobka 38aad uu qeexayo inaynu la qaybsano muxuu ahaa manaafacaadka hawadeena dulmar aynu la qaybsano? Miyaanay gef inagu ahayn oo miyaanay ahayn inaynu sidii aynu uga bixi lahayn uun Soomaaliya oon hawadeena u maamulahayn lagu howlgalon bay ahayd, laakiin inaynu
Waxaad ka wadaa inaynu ka madax banaanaano Soomaaliya oo gaar
aynu hawadeena u madax banaanay ahayd inagu de aynu maamulano, laakiin aynu wax la qaybsano sida maamul goboleedyadu ay ula doodaan federaalka oo kale, yidhahdaan resourceska aanu madax banaan aynu sinaano kale, aynu qaabkaasoo kale aynu maaragtay inagu aynu isku dhigno, miyay ahayn may ahayn?
Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawow.
Horta arrinka la xidhiidha heshiisyada la galay DP World iyo saldhigga military aynu Imaaraadka siinay iyo mataqaanaa iyo sidii aynu la galay oo markaa adoo aragto maaragtay inaanay ahayn sidii ay ahayd in mataqaanaa dee si weyn aynu la gallo. Horta DP World mashruucaas waa laba qaybood. Qayb waa dekedda, qaybina waxa weye waa free zoneka ama waa meesha suuqa xorta ah. Ujeeddada ugu weyn oo kale runtii waxay ahayd xagga dekedda in dekedda laynoo ballaariyo. Dekedda Berbera waxay ahaan jirtay dekedaha waaweyn ee gobolka bay ahaan jirtay markii bilowgii, laakiin intii ka dambeysay 30kii sannadood u dambeeyey, dekedihii kale gobolka oo ay ka mid tahay taa Jabuuti, ay ka mid tahay taa Salaala, ka mid tahay ta Jidda, miday ka tahay maxaa dhahay Sokhna ay ka mid tahay Masar ku taalla, Port Sudan, dekedahaas aad baa loo maalgashaday. Inagu teenu maalgashigaa ma helin. Markaas inaynu dekedaha ula tartanno oo dekedeena suurtagal ay u noqoto in maxaa dhahay alaabta lagu keeno amba lagu raro konteynerada ay u maareyso, Waxaa laga maarmi waayey inaynu raadsano maalgashi. Horta saasaynu ku gallay heshiiska. Marka faa'iidadeenu waxa weeye dekedoo laynoo ballaadhiyo oo markaa maraakiib fara badan ay ku soo xidhaan oo markaa ka faa'iidno. Qaybta kale waxay ahayd free zone in la sameeyo. Free zone waxa waa meelaha had iyo jeer ay ku soo hirtaan shirkaduhu. Iminka Jabal Cali free zoneka la yidhahdo ku yaalla Dubai, waxaa degan ilaa 7,500 oo shirkadood baa degan. Waxaa ka shaqeeya laga yaabaa ilaa 200,000 oo qof oo dhowdhow baa ka shaqeeya. Sidaasoo kale Kenya markaynu samaysano, insha Allah waxaan rajeynaa inay shirkaduhu kusoo dhiiradaan oo yimaadaan oo dabeedna markaa shaqa abuur ka bilowdo. Waayo waa shaqa abuur runtii. Waxaynu doonayna in fursada loo abuuro dhalinyarada ka soo baxday jaamacadaheena amba dee xirfadda amba kuwa aan lahaynbaba in fursada shaqa loo abuuro. Markaa taasaynu ku bedelan runtii si weyna dee waabay ahayd oo waad ogtahay oo heshiiskii maalan markii dambe ay nagu soo biirtay qolada Etoobiya, dee meel fagaaraa buu ka dhacay. Waxaana nagala shaqeynaya looyaro waaweyn baa nagala shaqeynaya. Markaa kaalameynaan si fiican ba maaragtay milgadeeda leh ayaynu runtii u dhamayn. Arrinka deked, maxaan jeedaa, saldhigga, waa run waxbaa la isweydaarsadaa, waa dano dhinaca kaliya kama socoto. Inaku waxaynu siinay saldhig baynu siinay, laakiin saldhiggaa waxyaabaynu ku bedelanay waxaa ka mid ahaa ee waaweyn in laynoo sameeyo waddada Berbera ilaa Wajaale. Dekedda marka la casriyeeyo ee la ballaariyo ee badaacadda imanaysa ay badato, waxay u baahantay jid bay u baahantay. Baabuurtii waxna keeni lahayd waxna ka qaadan lahayd meeshay mar lahayd bay u baahantay. Imika wadato jidkeenu dee wuu gaboobay, jidkan Wajaale ilaa iyo Berbera runtii dayactir badan buu u baahan yahay, in la cusboonaysiyo u baahan yahay. Marka jidkan in loo sameeyo horta waxa ugu weyn aynu sameynay aynu siisanay, maxaa idhahdaa, bayska. Mashaariic kaloo fara badanna runtii way jirta, ay ka mid tahay xitaa in suuqa laynoo furo, suuqa Dubai amba Imaaraadka in laynoo furo, si dhallinyaradeennu si dhalinyarada kale Kenya iyo Ugandaba uga shaqaystaan, kuwana uga shaqaysan karaan. Taasuna insha Allah way noo soo socota, way noo bilaabmi doonta. Arrinka hawada, markii hore horta sidaba waxaa jira sharci baa jira dee caalami ah. Waddan kastaba meelun baa laga hagaa keliya hawadiisa. Inta badan waxaa jira waddamo yar oo laga hago ama laba meelood ama wax ka badan, laakiin sida caadiga waxaa laga hagaa meel keliya, caasimadana laga hagaa. Intaynan dee kala bixin Soomaaliya caasimadda waxaan jirtay Xamar bay ahaan jirtay, taas baa laga hagi jiray. Burburkii markuu yimi xafiiskii waa la qaaday, waxaa gacanta loo geliyay UN-ta, UN-ta gacanta ku haysa. Xarunta markaa waxay noqotay Nairobi. Iminka Soomaaliya iyo inakuba waxaan isla garanay in mataqaana ay nagu soo wareejiso hay'adda ICAO, laakiin weligeeda gacanta ku haysa oo inoo dhexdhexaada. Innaka himiladeena waxa weeye wixii waqtigan xaadirka ee kala guurka, xilliga kala guurka, inaynu qaybsanno maamulka iyo manfaca. Kala guurka markuu dhammaadaan dabcan dee inaynu la soo noqonin, aynu gaarkeena hawadeena aynu maamulano. Marka waa arrin farsamo, arrin maaha mataqaana qadiya aynu ka tanaasulay amba daciifinaysa maaragtay qadiyadeena iyo maxaan idhahda sharafteena, laakiin waa arrin farsamo weeye. Wixii gacanta Jimciyadda Quruumaha ku dhexaysa ku haysa, iyadaa ka talisa ee ICAO hay'adda la yidhaahdo. Xilli kala guuraynu ku jirraa, xilligaa kala guurka aynu ku jirra waxaynu doonaynaa inuu dee labadeenba dee maamulano, manfacadeena qaybsano.
Aad buu mahadsan yahay Wasiir Sacad Cali Shire. Wasiir, su-aalaha idin soo gaadhay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Jirdeen in la yidhaah, waxa uu doonayaa inuu ogaado heshiiskii DP World waktigii lala galay xukuumadda Somaliland. Waxaa la tiraabay in baasaboortka Somaliland lagu tegi doono dalka Imaaraadka markii adiga iyo wafdigii madaxweynuhu hogaaminaya xaggaa tagteen. Arrintaasi halkee bay ku dambeysay buu leeyahay muwaadinkani.
Arrinka baasboorka, horta iminka baasaboorka diblomatika waa lagu tagaa. Anu imika haddaan shaqo rasmiga u tegayo Dubai amba Imaaraadka, waa baasaboorkayga caadiga baan isticmaalaya ee Somaliland diplomatic passport. Laakiin baasaboorkan shicibka kan dee caadigaa kaa way naga ballan qaadeen, laakiin arrin farsamaa yimi oo ah inaynu u baahanay inaynu baasaboorkeena ka dhigno digital si loo sugo securitygiisa. Marka madaxweynuhu wuxuu ka codsaday in mataqaana ay naga caawiyaan sidii baasaboor digital ah laynoogu samayn lahaa. Marka kaas baa hawshiisa imika lagu jira. Xitaa Jabuuti laftigeeda keenoo kale lahaayeen, haddunbay digital ay u bedeleen kooda.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa
Laftigeeda keenoo kale lahaayeen, haddunbay digital ay u bedeleen kooda.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa ka qaybgalayaasha. Inankaa dambe ha koorka xidhan, kusoo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Wasiirka arrimaha dibadda Mudane Sacad Ali Shire iyo Deeqsi waan salaamaya iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Magacaygu waa Axmed Mahdi, waxaan bartay kulliyadda xiriirka caalamiga diblomaasiyadda. Su-aasheedu waxa weeye, dabcan muddo ku siman 27 sano baynu raadinaynaa aqoonsi. Wax kastoo la qabanayaana wax kasoo wajaha challenges baa jira. Marka maxay yihiin caqabadaha inaga haysta inaynu aqoonsiga helno? Ma caqabado aqoon la-aaneedba, ma waxa weeyaan dhaqaale la-aanba, ma maahina adduunyadii baan ogolayn? Bal caqabadaha, mudane wasiir, waxaanu jecelnahay inaad noo taxdo qaar ka mid a.
Aad buu mahadsan yahay Axmed. Wasiir, ku soo dhawow.
Horta aqoonsigu wuxuu u baahan yahay dhowr shuruudood in la buuxiyo ayuu u baahan yahay. Horta waa midda ugu horeysa dee shuruudihii haddeerta aynu ka hadlaynay ee oo ah xaaladda waddanka gudihiisa waa inaad buuxiso, waa inuu jiro populationkii amba dadkii, xadkii, dowladdii, awooddii, nabaddii, dimuqraadiyaddii, maamul wanaaggii, midnimadii. Horta waa in la helo oo shuruudahaas marka hore ay buuxsamaan. Shuruudahaas markay kuu buuxsamaan dabadeedna qadiyadaada waa inaad gaadhiso caalamka oo aad qanciso. Waxaa la isku ictiraafaana waa xaq iyo dan iyo xaq baa waa inaad ku qanciso in mataqaana caalamku markaasaa uu saa kuu ictiraafo. Wax adiga gacanta kuugu jira maaha. Ictiraafka waxa la yidhaha waxa weeye waa dowlad aqoonsatay dowlad kale amba jiritaankeeda amba falkeeda, falgalkeeda waxay mataqaana ku kacdo mataqaana inay ictiraafto. Marka inaku cidda imkaaynu shuruudihii waynu wada buuxinay, 90% waynu buuxinay. Waxaan maranaa markaa marxaladdii dad kale inugu aqoonsadaan oo dad runtii taariikhdiina dub u raacdo 27-ka sano dee isku mid ma ahayn. Masaafad weyn baynu soo goynay. Halkii aynu joognay 1991-kii maanta ma joogno. 1991-kii, 92-kii, 95-kii, xitaa ilaa 2000 shuruudaha qaar baynaan buuxinin oo innaka lafteena nagu dhinaayeen. Intii ka dambeysay dabcan dadaal badan baa la sameeyey, tadawur badan baa la sameeyey, in badan baynu buuxinin. Marka waxyaabaha la yidhaahdo had iyo jeer iminka maxaa laynoo ictiraafi waayey, sababaha la keeno waxaa ka mid ah: ma laga yaabaa haddii Somaliland la ictiraafo taasi inay dhiiri geliso in wadamo badan oo Afrikaana dhibaata ka taagan tahay gobollo ka mid inay ka go'aan, inay dhiiri geliso ma laga yaabaa? Dad baa si aaminsan. Laakiin sidaan kuu sheegay, markii wafdigu nooga yimi ururka Midowga Afrika halkan ay yimaadeen, ay dadka wareysteen iyo xogagaal ay noqdeen, waxay dhahdeen arrinkaas waa arrin dhacaya maaha, waayo cid la taariikhi Somaliland ma jirto. Way jiraan dee gobollo waddan walbaba dadka qaar ka mid aanay ku qanacsanayn oo ay doonayaan mataqaana inay xornimo ay ka qaataan, laakiin waddan amba gobol taariikhdeen oo kale lihi ma jiro. Marka horta waxa weye waa kaas, waxa waa gaar. Laakiin waxaa jira fikirkaas baa jira, fikirkaas oo waxyaabaha runtii ina hortaagan ah, ma laga yaabo in la dhiirigeliyo. Waxaa kaloo fikirkaasna jira oo odhanaya ma laga yaabo haddii Somaliland la ictiraafo in maareynta Soomaaliya ay sii adkaato. Waddankan Soomaaliya la yidhaahdo muddo 27-kaa sanadooda inaku dee aynu waddankeenu dib u dhisanay, ee dowladdeenu dib u dhisanay, ee horumarka badan aynu samaynay, dhibaato badan baa ka taagnayd, welina ka taagan, lana maareyn kari lahay. Inakaa maaraysanay mushkiladeena, laakiin kooda weli waa la maareyn kari lahay. Marka dad baa odhanaya ma laga yaabo in sidii arrinkaa loo soo afjari lahaa uu sii adkaado amba sii fogaado haddii Somaliland la ictiraafo. Kaasna runtii waa arrin beena weeye. Waa imika 27-kaa sannadood dee wax allaale wax carqaladaynu ku nahay maareyntiisa iyo wanaaggiisa iyo saldhiggiisa ma jiro. Weliba haddii layna ictiraafo waxbaynu tari lahayn. Runtii in layna ictiraafaa waxay dani ugu jirtaa Soomaaliya ugu jirtaa, waxay dani ugu jirtaa maxaan idhahdaa Geeska Afrika ugu jirta, Itoobiya ugu jirtaa, Jabuuti bay ugu jirtaa, cid walba way ugu jirtaa. Laakiin waa waxyaabaha mataqaana waxyaabaha had iyo jeer la mataqaana lasoo hadal qaado. Mararka qaarkoodna wadamada Yurubiyanka waxay ku odhanayaan qadiyaddaas waa qadiyad African oo loo baahan yahay Afrikaanku inuu galo. Inaku runtii Afrika oo keliya marti ugama nihin, xaqeena inaynu helno, xaqeena dadka weydiisanayna, caalamkao dhan baynu marti uga nahay. Marka inaynagu rixa Afrika oo keliya runtii iyada laftigeedu sax maaha. Laakiin dabcan Afrika ka mid baynu nahay, waa xil saaran Afrika iyada laftigeeda sidii xaqeena inoola raadin lahaayeen. Waana dee caddeeyeenba runtii markii warbixinta la sameeyey inaynu xaq u leenahay mataqaana oo aynu dee aan cid inala mid aanay jirin oo ay tahay runtii in laynoo tixgeliyo taariikhdeena.
Aad buu mahadsan yahay wasiirku. Halkan waxaa jira ka qaybgalayaal gobolada jooga oo su-aalo soo bandhigay, su-aalahaasi oo dhammaan ku jiray jawaabahan uu wasiirku bixinayay. Cabdisamed Axmed Cali Berbere ayuu joogaa.
Su-aalaha uuna soo weydiiyey waa ka mid Yuusuf Goodir Maxamed. Jawaabihii wasiirka ayay ku jirtay su-aashaasi. Waxa uunbaa ka duwan ninkaasi oo yidhi Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowda Africa in qadiyadeena la hordhigo oo la isticmaalo wadamada aynu saaxiibka nahay, maxaa inaga hortaagan si loo helo aqoonsi caalamiya? Intaasunbaa ka duwan jawaabihii aad bixisay, wasiir. Ninkaasi waxa uu joogaa magaalada Burco.
Sax, waa su-aal wanaagsan weeye. Horta runtii waynu ka howlgalaa, kamaynaan gaabsanin inaynu la xidhiidhno oo saaxiibadeena adeegsano siday qadiyadeena u gaarsiin lahaayeen Midowga Africa iyo UN, khaasatan Midowga Africa. Midowga Africa laba jeer baa la keenay qadiyadeena shirar ay lahaayeen Jimcadda Midowga Africa. Marna waxaa keenay Ghana, marna waxaa keenay Rwanda ayaa keentay runtii. De waana tii laynaga qoray, maxaa dhahdaa, laynaga qoray warbixinta. Dadkii warbixinta qoray wafdiga de wuxuu ka yimi Midowga Africa ka yimi, may ahayn kuwa madax bannaan may ahayn. Waana ku daba jiraa insha Allah bidni illahi dadaal waxaan dadaalka runtii aanu sii badino. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa laftigeeda waa la xidhiidhnaa, waraaqaan noo qoraa. Hadda dhowaan waxaanu rajeynaa inaan u diro petition baan rajeynaa inaan u diro Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo shirkoodu bilaami doono 18-ka bisha, waaba berito ayuu bilaami doonaa insha Allahu. Markaa kaana runtii waa gaadhsiinayna fariinteena iyo dadaalkeenaba. Waxaanu waraaqa u wada qoray Security Councilka xubnaha ka tirsan oo dhan maalin dhoweed. Xogeyaha guud waraaqo badan baanu u qoray isaga laftigiisa. Ergey gaara baynu u qabano u sameynay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa mataqaana inooga mas-uula. Marka xaggaa laftigeeda dadaalku kama yara. Iminka ergey cusub ayaa lasoo magacaabi doonaa u qaabilsan Soomaaliya, secretariga, maxaa dhahday, guud Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Waxaan rajeynaa insha Allahu markaa uu kala wareego xilka kii hore Michael Keating in mataqaana uu si dhaqsaa inoogu yimaado isaga laftigiisu si aynu ugala hadalno qadiyadeena.
Aad baad umahadsantahay, wasiir. Barnaamijka Maqal Dadkaaga had iyo jeer dadweynaha ayuunbuu khaas u yahay. Saxafiyiinta inta badan kuma casuuno inay su-aalo u bandhigaan wasiirada aanu halkan ku marti qaadno, waayo saxafiyiintu fursad ayay u haystaan markay doonaan in ay mas-uuliyiinta su-aalo weydiiyaan. Haye.
Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin, wasiirka iyo daadiyahaba iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Marka xiga, magacaygu waa Yonis Cabdiraxmaan, waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda New Generation, sanadka saddexaad, kuliyadda diblomaasiyadda xiriirka caalamiga. Wasiirka waxaan weydiinayaa laba su-aalood iyo tala soo jeedin. Su-aashiida koowaad, mudane wasiir, waxaa jirta in sanadkii u dambeeyey ilaa dabayaaqada 2017-kii ay jirtay dhalinyaro badan oo laga qoray gobolada Somaliland oo ciidan ahaan ay u qaateen dalka Qatar. Dhalinyaradaasi tir ahaan ilaa 1500 oo qof ayaa lagu qiyaasay. Qatar waxay sheegtay inay u qaadanayso inay ka qayb qaataan xubnaha sugaya ammaanka koobka 2022-ka ee ka dhici doona dalka Qatar, balse xogaha hadda jir waxay sheegayaan in qaarkood loo isticmaali doono military. Su-aashan ku weydiinay marka waxay tahay, mudane wasiir, 1500 oo dhalinyaro ah oo dalkeenna ama jaamacadooda ka baxay ama secondaryada ku jiray, miyaanay ka qurux badnayn inta loo dirayo dal kale ama dal kale ay ciidamo u qoranayaan in ama ciidankeena lagu daro ama si kale oo looga faa'iidaysto xoogooga iyo maskaxdoodaba? Si ka wasaarad ahaan idinku arrinta maxaad ka ogtiin? Su-aasha labaad, waxaa jira deeqo waxbarasho oo ay dalalka qaar bixiyaan, Somalilandna soo gaadha. Deeqa waxbarasho inta badan waxaa ku yimaadaan sifo ay shakhsiyaad ka howlgalaan oo ay shakhsiyaad ama dalka keenaan ama shakhsiyaad ay iibiyaan oo lagu xaraysto qaab lacaga. Ka wasaarad ahaan idinka arrintaa maxaa idinka qorshaysan? Sen wax ma kala socotaan hawshaasi? Tala soo jeedinteedu waxay tahay, inta badan hawsheenna ama ictiraafkeennu ama qadiyadeennu waxay ku kooban tahay oo keliya dalalka reer galbeedka. Marka lasii kala qaado qaaradda Yurub iyo Maraykanka oo hadda moodo inay gaadhayso. Tala soo jeedinteedu waxay tahay kaarday ahaan in aynu xidhiidha la sameyno dalalkaanu hore xidhiidhada la lahayn, sida dalalka Bariga Dhexe ay Masar ka mid tahay iyo dalalka Bariga Aasiya sida dalka Ruushka oo kale, oo horena aanu xidhiidho la lahaan jirnay, balse muddo dhexe oo intii aynaan Soomaaliya kala goyn, markii Soomaaliya ay ka baxday nidaamkii hanti wadaagga, aynu kala xidhiir furanay. Taa idinka maxaad ka qorshaysan tala ahaanteeduna taas? Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Aan xasuusiyo, wasiire, muwaadinkaasi weliba aragga ayuu naafakaya, soo sax ma yihin?
Ayuu naafakayey, haddana waxa uu soo hiloobay inuu kusoo bandhigo su-aalahaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa aad baan kaaga mahadcelinayaa, waa su-aalo runtii wada qiimale weeye. Su-aasha ugu horeysa hadday aan sira dul taago, inaku waxaynu jecel lahay oo doonaynaa dhallinyaradeennu inay halkan inoo joogto oo aanay u baahanin inay tagto dal kale, amba ha ahaado Bariga Dhexe, amba ha ahaado Galbeed, amba Yurub ha ahaado, amba Afrikaba ha ahaade. Waayo dhallinyaradeennu waa khayraadkeenna, waa maskaxdeennii, waa muruqeennii, waa maalkeennii. Yani waxa weye wax walbaba waxa lagu faanaa waxa weeye waxa ugu qaayaha badan amba qiimaha badan la wadan leeyahay waa dadka, dadkana waa dhallinyarada. Dhalinyarada baa wax dhista, muruq iyo maskaxda wax lagu dhisaa. Hase yeeshee dee waad ka warhaysaa duruufaa jira. Waxaa lagu qiyaasaa dhallinyaradeenna bilaa camalka ee maanta aan shaqada haynin ilaa 70% baa lagu qiyaasaa. Marka marar fara badan waxa ay qofka ku kaliftaa inuu meel kale isagu dee uu ka raadsan karo shaqo, inuu u tacabiro, in Yurub bay qabataa, in Afrikada kale ay qabataa. Intana waa ka midun inta dee imka qoratay. Qofna lama khasbin, qof walba isagaa mataqaana xornimadiisa mataqaana isagoo raalliya mataqaana ku tegey Qatar oo raalli ka noqday inuu qayb ka noqdo, maxaa dhahdaa, ciidanka Qatar. Wax kalena umuu tegin, siyaasadna umuu tegin, wax kalena umuu tegin, wuxuu tegin waa dhaqaale. Marka insha Allah biidni illahi alkariim waxaynu u baahannahay dhaqaalaheena inaanu dhisanno si dhallinyaradeennu halkan mataqaana ugu nagaatay u joogto. Qodobka scholarshipska waa run, scholarshipska inta badan horta waa scholarshipskii la siin jiray dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Berigii hore wadamo fara badan baa scholarships la siin jiray, weli sidii bay qaar u bixiyaan. Marka innakay nama soo gaarin, had iyo jeer waxaa la siiyaa dhalinyaro ka socota Soomaaliya la siiyaa, laakiin mararka qaarkood dhalinyaro Somalilanderisa ayaa arrinkaa mataqaana xoogaal u noqda, dabeedna wax ka soo qaada, waa suurtagal. Innaka runtii scholarshipska rasmiga laynoo siiyaa wuxuunbay ka yimaadaan dowladda Etoobiya. Sanadkan waxaa layna siiyey ilaa 300 oo scholarship baa layna siiyey, isugu jira maxaa dhahdaa undergraduate iyo kuwa masterate bay isugu jira, intaba layna siiyey. Kuwaana waxaa maamula si rasmiya baa loo maamulaa, waxaa maamushaa wasaaradda tacliinta. Marka way ficnaan lahayd dhallinyaradeennu xitaa markay soo helaan yaniga scholarship saas oo kalea inay wasaaradda tacliinta keenaan oo ay noqoto wasaaradda tacliintu meesha loogu soo hagaago ee iyadu bixisa qaybisa. Maxaa mixna daraasada layna siiyey, scholarshipska layna siiyey. Arrinka la xiriira xiriirka Ruushka iyo Masaaridoo kale ama dadkii berigii hore aynu xidhiidhada la lahaan jiray, waa tala soo jeedin wanaagsan weeye. Iminka halkan markaan barnaamijkan iga dhammaado ballan baan leeyahay, ballantaas waxaan la leeyahay safiir ku-xigeenka dowladda Masar ee fadhiya baan la leeyahay Jabuuti. Marka kaa waa wadnaa, Ruushka laftigiisa xidhiidhan la samaysanay. Inaku xor baynu nahay, waddan xora baynu nahay, albaabkeena diblomaasiyadduna wuu furan yahay, cid walba wuu furan yahay. Cid waxay noo diidayaa ma jiraan inaan Ruush la xidhiidhno, inaan Masaari la xidhiidhno, inaan reer galbeed la xidhiidhno, waxay noo diidaya runtii ma jiraan. Inaan China la xidhiidhno, xor baynu, meel kastoo dani naga gashaba waa ka dabagelayna, cid kastoo dani naga dhexaysana waa soo dhaweynaa.
Aad buu mahadsan yahay Wasiir Sacad Cali Shire. Wasiirka ballan buu leeyahay sidaa uu sheegay. Fursad baan siinayaa hal qof. Adiga kusoo dhawow walaal. Su-aal keliyana u bandhig wasiirka si waqtigaan u seef karay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Wasiirka waan salaamayaa iyo weriye Deeqsiba iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Magacaygu waa Cabdiwaasi Xuseen Nuur, waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda New Generation ka barata xiriirka caalamiga. Su-aal waxa wasiir, waxaan jeclaa inaan talabixin horta ku siiyo iyo su-aalo, laakiin talabixintii oo dambaysiin doonaa, su-aasheedan ku horeynayaa. Wasiir, saadaynu wada ognahay, isbedelo ballaadhan ayaa ka dhacaya gobolkeena oo ay ugu horeyso Etoobiya iyo Eritrea, Soomaaliya oo aynu nahay wadanka aynu ka doonayno inaynu ka qaadano aqoonsigeena iyo xaqeena. Saameyn bay wasaaraddeeda arrimaha dibadda ku yeelatay, wayseen wada arkayno Jabuuti. Marka isbedelada weli adiga iyo madaxweynaha maanta qaranka hogaaminaya iyo adoo wasiirka arrimaha dibadda ah iyo dhammaan xukuumaddu qorshe ma ka leedihiin mise ma ka wada shirteen arrinkaa isbedelkaa hadda socday degdega ah? Xidhiidh fiicanna madaxweynuhu ma la leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ay ku kulmi karaan, ay ma garanaysaa labadooduba maadaamay cusub yihiin ay isku wareysan karaan xogo, arrinkeenana ugu bandhigi lahaa? Waayo weli ma aragno wax safara oo xaggaa lagu tegey iyo qorshahaas inooga yaalla isbedelka. Su-aasheeda labaad waxaan, wasiir, Ruushka iyo Maraykanka, sidaan ka maqalno saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadaha kala duwanba, waxaana soo gaadhaya maalmahan in ay Ruushku doonaya gaar ahaan inuu saldhig military ka samaysto mid ka mida dekedeena sida Saylac oo kale. Warkaasi ma war saxa ood og tahay adigu oo Ruushkaa soo gaadhay ama idinku gudbiseen, mise waa war kutere kutere oo meediyuhu samaynayo? Su-aasha saddexaad kusoo gabagabinaya gaaban waxa weeyaan, Turkiga oo wadan ballaadhan ah oo xidhiir wanaagsanna la leh wadankan Soomaaliya hadda doonayan kala baxno, wuxuu office ku leeyahay halkan magaalada Hargeysa. Officekaasi marka si aan u eegno aan soo baadhnay, wuxuu yahay inayn iqliim nahay, inayn gobol, in safaarad ku-xigeen ay tahay. Taasina runtii magaceena iyo bahdeena way dilaysaa. Marka maxaad ka ogtihiin? Ma wuxuu inoo soo siiyey si toosa xafiis office oo kale sida Ingiriiska, Etoobiya, mise waa mid hoos tegaysa tan Muqdisho ku taalla? Talabixinteedu waxa weeyaan, jaamacadaha dalka ku yaalla, wasiir, ma timaadaan haddaad adigu wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirada kale iyo dadka aqoonta ule dowladda oo lecturer ardayda uma qabataan sida wadamada kale caalamka? Marka waxaan jeclaan lahayn, wasiir, inaad bal ardaydana jaamacadaha oo dhan inaad lecture u qabataan, inaad dalka xaaladiisa la socodsiisaan. Welibana iminka waxaa jira jaamacadda Hargeysa iyo annaga jaamacaddeedoo kale iyo jaamacado kale xiriirka caalamiga ina iminka aada loo baranayo oo aan danaynayno sidaan waddankayga ictiraafka aan anagu nagu raadin lahayn. Talabixinteeda ugu dambeysa waxa weeyaan, dhanka ictiraafka waxaynu u marnaa Yurub saad sheegayso iyo AU-da oo inaga dhig adagaysaa, laakiin Soomaaliya maxaynu ugu tegi weynay? Maxaynu wada fadhiisi ula samayn weynay? Wasiir, waxaan jeclaan lahaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadda jooga iyo xukuumadda iyo dadka loo furo inaan iyaga la hadalno. Waa iyagan wax ka doonaynaa. Yurub waxbay nama siinayso iyo Afrikada kale. Waa inaan kuwanaynu isku af Soomaaliga nahay, aynu isku diinta nahay, na fahmaya, taariikhdeennana garanaya, iyo haddii abaal leeyihiin da waa inaan u tagnaa aynu la fadhiisanaa, wasiir, aynu iyaga marka hore wax ka dhammaysanaa. Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay, wasiir. Ma ku daraa hal su-aal oo kale? Waxaan ka codsanayaa muwaadinka ku xiga inuu haddii uu su-aal hayo.
Wasiirkii madashu way salaaman tahay. Magacaygu waa Xamse Ismaaciil. Waxaan weydiin lahaa wasiirka laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay ku saabsan tahay isbedbedelkan Geeska Afrika ka dhacaya hadda. Mid waxa weeyaan, iminka saan wada ogsoonnahay, maxay ahayd, Etoobiya oo aan ku xisaabtamanay markii la siinayey, aanu ka siininay sheerka maalgashiga dekedda Berbera oo 13% la siiyey, waxaan ku xisaabtamanay populationkeega 100-ka milyan baan ku xisaabtamanay. Isbeddelka dhacay imika hadda waxa weeye, Etoobiya waxay heshiis la gashay markii hore ay dee iscolaadinayeen Eritrea, dekedii Casab bay doonaysaa inay furto oo u dhow iyada, oo wax 200 oo maxay ahayday kilomitir ka yar u jirta dalkeeda, oo ay doonaysa inay halkaa ka samaysato. Taasi saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa maalgashigii dekedda iyo magaranaysa xisaabtankii lagu xisaabtamayey in magaranaysa Etoobiya noqoto? Taasi waa mid. Ta labaadna waxa weeyaan, dhankaas Soomaaliya iyo Soomaaliya, madaxweynahaygu wuxuu arkay, is arkeen madaxweynahan Etoobiya, ra-iisul wasaaraha. Marka taas waxaa jira warar sheegaya inay maaragtay sidii warqadii markii uu yimaaday Abiy Axmed uu yimaaday Muqdisho ee ku qornayd in la ilaaliyo sovereigntyga Soomaaliya, taas oo diideysa heshiisyada lala geliyo goboladada ka tirsan Soomaaliya. Marka taasi intee dhaawac intee leeg bay ku keenaysaa inay Somaliland ay Etoobiya toos isku tegi weydo, xidhiidho iyo magaranaysa heshiisyo la geli weydo, ay noqoto inay soo marto central governmentka Soomaaliya?
Aad baad mahadsan tahay. U dhiib microphone inanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya wasiirka iyo Deeqsi iyo dhammaan.
Adoo soo koobaya, walaal.
Anaa soo koobaya. Waxaan weydiin doonaa wasiirka laba su-aalood oo kooban. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, DP World waxaanu la galnay sanad ka hor, muddo sanad ka hor heshiis. Ma waxaan ahayn cashuur kordhin unbay soo kordhisay, oo sida igu maqaalaa saddex jeer oo cashuur kordhin ay samaysay baa jirta. Ganacsataan ka helay ku xidhnaan jiray dekeda Berbera inay uga wareegeen dekeda Boosaaso cashuur kordhinta aawadeed oo uga jabnaatay. Sababaha ay keentay cashuur kordhinta ma yaala qorshe uga yaala wasaaradda arrimaha dibadda iyo dadkii heshiiska la galay in la xakameeyo cashuur kordhintii samaynayso DP World? Su-aasheeda labaadna waxa weeyaan, warbaahintu maalmihii ugu dambeysay waxay qoraysay in safaaradda ama qusuliyadda aynu ku leenahay dalka Kenya ay u badan yihiin qoyskii madaxweynihii hore ee Somaliland. Maxaa sababay? Ma jirta? Hadday jirtana, haddayna jirinna ma jirto, laakiin warbaahinta qoraysay. Hadday jirto, maxaa sababay? Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawow, wasiir, gabagabada barnaamijka.
Waati. Bismi illahi raxmaan raxiim. Si u kala dambeeyeen baan ayaan uga jawaabaya. Horta sideedaba Safaaradaheenna dadka la geynayo waxaa loo xushaa qofku muxuu ka samayn karaa, muxuu ka qaban karaa. Looma qiyaaso yuu yahay, lama idhaahdo maxaan idhahdaa yaa bal noo liis gareeya imisa reer hebele, imisa reer hebele. Marka waxaan rajeynayaa in tiimka halkaa inoo jooga ay shaqo wanaagsan qaban doonaan insha Allah. Shaqadaan ku qiimeynayna, ku qiimeyn mayna qabiilkooda. Arrinka la xidhiidha DP World, horta DP World cashuur ma qaado. Cashuurta waxaa qaada wasaaradda maaliyadda. DP World wax kale ma samaysay, khidmad bay samaysaa inay badaacadda dejiso, rarto. Waa inay dejisaa, waa inay rartaa, waa inay kaydisaa. Waaba saddexdaa qaybood oo keliyaba. Heshiiska markaan la galnay waxaa qodob ka ahaa in fiiga laga qaado dadka loo adeegaya inaanu ka badnaanin ka dekedaha kale laga qaaday jaarkeena, oo dekedina aanay naga qiimo hooseynin si aan dadku aanay nooga tegin. Marka shardigaasaa ku xidhan. Arrinka ku saabsan Soomaaliya iyo maxaan idhahdaa xiriirka ay la yeeshay, maxaan idhahdaa Etoobiya iyo xiriirka la yeeshay Etoobiya, horta inaku waxaynu nahay waddan xora baynu nahay. Farmaajo halkan kama taliyo. Waddan walibana dantiisunbuu raacdaa un. Danta innanka Etoobiya naga dhexaysaana waa dan runtii dhaqaale, siyaasadeed, dad, nabadgelyo oo dhaba oo la taaban karo. Ganacsiga naga dhexeeya waa ilaa 700 milyan sanadkii, kama dhexeeyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Halkan waxaa noo jooga baa laga yaabaa dhowr kun ama dhowr iyo toban kun baa la jooga oo ka soo jeeda maxaan idhahdaa Etoobiya. Nabad bay ku joogaan oo ay ka shaqaystaan. Taas Soomaaliya kama dhacdo. Xagga nabadgelyada laftigeeda xad baynu leenahay ilaa 600 kilomitira, wax dhibaato ka soo gaadhaa ma jiraan. Marka horta cid kasta oo timaada Etoobiya, everybody, cid kasta oo ka madax noqotaa waxay xeerinayaan waa danta weeye inaga dhexeeya labadeena. Marka inay kulmaan iyo inay wax ku heshiiyaan iyo wax yidhahdaan arrinkan had iyo jeer la yidhahdo territorial integrity-ga waa in la ilaaliyo, sovereignty-ga waa in la ilaaliyo. Ilaa 1991kiiba heshiis kale galaan intaa bay ku qori jireen. Waa wax iska caadiya weeye. Dabcan dee territory bay u gaara, territorial integrity inagu kuma jiro, inagu territory gaara baynu inagu. Marka waxba yaanay sasina gelinin waxay kala sexdaan iyo waxay isidhaahdaan. Waxna yaan arrinkaas baqdinayna gelin in mataqaana danihii naga dhexeeyey, cilaaqaadkii naga dhexeeyey innaka Etoobiya laga yaabo inuu ku xumaado. Anuu ma qabo runtii. Madaxweynehenu weli muu tegin, laakiin taa micnaheedu maaha xidhiidh lama lihin. Xidhiidh waynu wada leenahay. Dabcan markay wax isbedelaanna waxaad ka garan kartaa dee sida loo dhaqmo. Sidii aynu wada dhaqmi jiray waxba iskama bedelin. Fariintaanu ka hayno iyo warkaanu ka hayno markaanu la kulanno ma la hadalna waxa weeye wax iska bedelay ma jiraan innaka iyo Etoobiya cilaaqaadkii naga dhexeeya wanaagsanaa. Saas baanu ku waari doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Madaxweynuhuna insha Allah wuu tegi doonaa. Dr. Abiy wuxuu soo maray wadamada jaarka oo dhan. Dee mar keliya ma wada tegin, marba mid buu tegey si marba mataqaana ugu suurto gashay. Inana way sarki doonaan insha Allah dhowaan ayaan rajeynayna insha Allah in la sarko oo laga wada hadlo mataqaana wixii danee labada dal ka dhexeeya. Arrinka maxaan idhahdaa Casab iyo Asmaraba, Casab ayaan ujeedaa iyo bahashii dekedeedii kale, dekedii kale, laba dekood bay leedahay Eritrea.
Asmara.
Horta sideedaba waa runtaa, waxaynu ku xisaabtamaynay populationka Ethiopia. Populationka Ethiopia waa population ballaaran now, hadda waqtigaynu joogno waa ilaa 102 milyan baa lagu qiyaasaa. Xawlina wuu ku koraya, 24kii sanadoodba mar buu labalaamaya. Marka intaan laba gaadhinba 250ka wuu labalaamaya. Dhaqaalahooduna wuxuu ku xawli mataqaana uu ku koraya waxa weeye waa 7%, 7%, 8%, 9%. Haddaad 8% soo qaado, sagaalkii sanadoodba mar buu labalaamaya. Marka baahida Etoobiya ay u qabtaa dekado ay wax ka dhoofisaan ba wax uga soo degaan wuu kaba badan yahay kana ballaaran yahay waxay mataqaanaa markaa iyagu ay u samayn karaan dekedaha Berbera iyo maxaan idhahdaa Jabuuti iyo Casab iyo Asmara iyo Port Sudan ilaa Lamu oo Kenya bay doonayaan mataqaana inay wax uga soo degaan. Waana u baahan yihiin runtii. Marka wax innaka inaga dhacayo inaga dhinmaya runtii ma jiro. Iminka badaacadda ugu badan ee Etoobiya usoo martay dekedeenna waa tan cuntadan ay bixiso hay-addan maxaan idhahdaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa leedahay WFP. Wax iska bedelaya kaama jiraan. Midda kale, Etoobiya waxay populationkeedu amba dadkeedu wuxuu ku xoonsan yahay saddex meelood.
Waa galbeed iyo koonfur iyo bari. Bari populationka faraha badan ee Etoobiya, bari dekeda ugu dhowo Berbera weeye. Casab ma soo gaadhayso, Casab Diridho ma soo gaadhayso, Herena ma soo gaadhayso, aagan ma soo gaadhayso, gobolkan Soomaalidana ma soo gaadhayso. Marka Berberi waxa weeye waa dekeda ugu dhow. Marka mar walbaba waa la isticmaalaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Isbedelada cusub ee ah in ganacsiga laisu furo, in xuduudaha la furo oo la fududeeyo, inakayna saacidaysaa runtii. Yani waa waxyaabaha faa'iida leh isbedelkan uu mataqaanaa aan isleenahay uu keenay. Marka waxay noo kordha mooyaane xagga isticmaalka dekedaha runtii wax naga naaqusaya anigu runtii ma arko. Arrinka ku saabsan in wasiiradu ay tagaan jaamacadaha oo lecture ka bixiyaan oo dhallinyarada, maxaa dhahdaa, ay dhegeystaan oo wax u sheegaan, waa sax weeye. Caawadaa waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay lecture ku leeyahay Golis baan ku leeyahay. Inaanu badino waa sax, ma badna runtii, hala badiyo waa talo, waa talo wanaagsan, dee taladana waa qaadan. Turkiga, xafiiska Turkiga halkan ay ku leeyihiin horta waxa weeye waa qunsuliyad, waxa weeye waa consulate general baa la yidhahdaa, waa qunsuliyad caam ah, waa ta Etoobiya oo kale weeye, waa isku mid. Shaqada ay noo hayso safaaraddaas amba iyaduba dee ay waddankeeda u haysay ka hayso waddankan, kagama xidhna Soomaaliya. Kasoo qaad viisooyinka oo kale, vita viisooyin ba badan ba wax dee bixisaa, wax kaleba maba runtii. Halkan markuu qof doonayo inuu tago Turkiga, amba arday ha ahaado, amba ganacsade ha ahaado, amba qof xanuunsanaya ha ahaado, amba qof dalxiisa buu tegaya ha ahaado, amba qof shaqa dowlad buu tegaya ha ahaadee, halkan uu ka codsadaa, maxaa dhahay, viisada. Markuu qofku uu codsado ee uu buuxiyo foomkii shuruudihii laga rabayna uu buuxiyo, waxaa loo diraa, toos loogu diraa Ankara, toos loogu diraa. Dabeedna halkaas baamba laga soo ogolaada ama laga soo diida. Marka taasna waa taas. Arrinka ku saabsan saldhigga waa run, beryahan buu ku jiray runtii. Dowladda Ruushka waxay doonaysaa inay saldhig ka samaysto Somaliland, marmar Berbera la yidhahdaa, marmar Bulxaar baa la yidhahdaa, Seylac baa marmarka qaarkood la yidhahdaa. Horta arrinkaas anigu intaan ka warrayo wax ka jira ma jiraan. Dowladda Ruushku weli si rasmiya inoolamay soo xidhiidhin oo inagalamay hadlin arrin ku saabsan sidii aynu siin lahayn saldhig, si aynu siin lahayn. Kaasina waa ka.
Intaas ku dhamaan.
Intaasay ku dhamaataan filaya. Tafadal, tafadal.
Axmed Suleymaan Bide.
Aniga asalaamu calaykum. Horta wasiir, alla raalli inaga ahaadee, raalli baanu kaana in howlo badan dalka u marayna waa tahay. Marka la yidhaha wasiir khaarajina waa shaqo weyn oo ballaadhan, allaa weyn. Waxaan filayaa inaydaan waxba hagran, laakiin anigu in yaroo fariina oo markaa doodaha tagtaan waajib ah ayaan halkan ku odhan lahaa oon ku maqashiin lahaa. Taasina waxay tahay, shanta Soomaaliyeed markii mabda'ooda la bilaabay, calankii, dowladnimadii, aqoonsigii, intaba waxa u soo qaaday shanta Soomaaliyeed Somaliland. Calan shanta Soomaaliyeed leedahay oo dhulka lagu joojo waxaa ugu horreysay Somaliland, Hargeysa. Casarkii roobku lagu helay halkaa waan taagnaa, habeenkii markii beerta laysla tegayna waan joogay. Iska soo wada dhaaf. Waxaan u jeedaa, haddaynu nahay kuwii shanta Soomaaliyeed calankooda iftiinka keenay ee in Ibraahim Cigaal iyo odayaashii, solaadiintii, cuqaashii, siyaasiyiintii Ilaahay inoogu soo dhiibay aynu shanta Soomaaliyeed calankoodii dhulka ku joojinay, ase 30 sannadood aynu wada shaqaynaynay Xamar oo laba goboloo israacay aynu ahayno, inagu aynu keennay israaca, ase ay noqotay in lagu khasaaray 30 sannadood israaci. Tallaabooyinkii kalena nin baa yidhi Wardheer ay dambaysay walwaalyaa gaadhsiiya. Shan saddexdii kalena Jabuuti dee xornimadeedii gooni u qaadatay, intii kalena maqan tahay. Xamarna aynu ku khasaarnay oo ay khasaaraha inaga soo gaadhan yahay nimankeenii calanka shanta Soomaaliyeed u geeyey kalgacal ee yidhi labadaa aan ka bilowno, saddexda kalena aan baadi doonno, ayay yidhaahdeen gobol noqda. Wasaaraddii wasiiradii inaga tegey, arrinkeenii, himaladeenii, ujeedadeennii, wixiiba waa laga aamusay. Balaaneegna baa layidhi nimankan 30 sannadood markiinu eeganay waa khasaar. Maxaynu kula doodnaa shanta Soomaaliyeed calankoodii inagaa keenay, iyagoo hayna aqoonsadeen, innaga inagoo aqoonsi ka dooni mayno iyaga, xaq inooguma leh. Waxaynu xaq ugu leenahay Shanta Soomaaliyeed calankooda haddaynu keennay oo u dhiibnay, ama kana ha ahaado ama kala ha ahaado, isku dhajis ha ahaato, kala saar ha ahaato, innagaa mudan oo ah in layna aqoonsado qasban canhu haddii khasaara inagu dhacay, gobolnimana aanu diidnay. Kolkaa ku dagaalama sidaas.
Aad buu mahadsan yahay Abwaan Axmed Suleymaan Bide. Wasiir, talada ayuu soo jeediyey, ma ka odhanaysaa hadal Axmed Suleymaan Bide abwaanka? Haye.
Horta sidaad u sheegtay abwaan, innaka oo xorah oo waddana jira ah, caalamku ictiraafsan yahay ah, baynu xornimadeennii iyo waddaninimadeennii iyo xuquuqdeennii intaba aynu tadxiyad ugu samaynay Soomaali weyn. Xaqeennii oo dhan baynu duudsinoo tuuray oo Soomaali weyn u tuuray. Waxaynu filaynay inaynu Soomaali weyn kala kulanno soo dhoweyn iyo cadaalad iyo harumar baynu filaynay. Midna kamaynaan helin, cadaalad kamaynaan helin, oo harumar kamaynaan helin, oo garowshiye kamaynaan helin, oo wax allaaliya waxaynu ka helay ma jiro aan ahayn burbur iyo colaad iyo nacayb iyo fogaansho kamaynaan helin. Taas baana noo kaliftay markaan dee ku hungownay inuu dee la soo noqono xornimadeenni. Sida horuu sheegay, wax cusubna maaha. Waddamo badan baa saas oo kale iyagoo han sare leh oo isla faa'iida ku jirta isutagga, markii dambena markay waayeen ay ku hungoobeen kala baxay. Waa run, xaq baynu ugu leenahay Soomaaliya in ictiraafto. Sidaynu caalam kaleba xaqa ugu leenahay baynu iyagana xaq ugu leenahay in ictiraafto. Marka waxaan ka yara jawaabaya su'aal hadda inanka weydiinaya lahayd, maxaynu iyaga laftigooda ula hadli weyne? Horta dee wadahadal waan la bilownay. 2012kii baa London laga bilaabay wadahadal. Ilaa 8 jeer baynu kulannay, dhowr qodob baynu ku heshiinay, intiiba way ka baxeen heshiiskiisi, midna may fulin. Sidaa iyadoo haddana miiska kamaynaan kicin. Weli waxaynu diyaar u nahay in wada hadal iyo nabad aynu ku dhammaysano wixii naga dhexeeya si nabada, oo noqonno laba wadan oo jaara oo walaala oo xora oo isu codeeya marka la tago. Dee maxaan idhahdaa, Midowga Afrika iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo aynu inaku doonayna. Wax kaga xumaanayaana ma jiraan Soomaaliya, wax uga hagaaga mooyaane haddaynu xornahay oo layna siiyo xaqeena. Aad bay umahadsan tihiin. Waxaan doonayna fariin halkan uga faruun dadka reer Somaliland iyo inta gudaha joogtay, inta dibadda joogtaba. Arrinka madax bannaanida iyo aqoonsigu waa arrin xilkiisu ina wada saaran yahay. Inteenna halkan fadhida iyo inteenna daawanaysaba intaba waa xilina saaran weeye. Dabcan wasaaraddu waa ka hormuud, laakiin keli kuma aha. Qof walba waxaa loo baahan yahay halkiisa inuu ka howlgalo. Ka jaamacad ku jira saaxiibadiisa iyo ardayda jaamacadda kula jirta ha ka howlgalo. Ka golo deegaan ku jira golihiisa deegaan ha ka howlgalo. Ka goob shaqo ka shaqeeya goobta shaqa ha ka howlgalo. Fariinteennuna mid ha noqoto, afkeenu mid ha noqdo, qadiyadeenu mid ha noqoto. Waayo waxyaabaa jira dabcan dee waa la isku khilaafo, siyaasadda waa la isku khilaafaa, qofba meel buu wax ka arkaa, iyadoo meel loo wada socdo ayuu haddana qofna ay u muuqataa in halkan la maro, qofna mataqaana ay u muuqataa inay ka wanaagsan tahay halkan in la maro. Taa way iska caadi weeye, laakiin qadiyadda guud ee jiritaankeena iyo ictiraafkeena waa in laga wada midaysan yahay meel kastoo la joogaba. Aad bay mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Waayahay, barnaamijka Maqal Dadkaaga intaas ayaan kusoo khatimayaa. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin. Ka qaybgalayaasha waan u mahadnaqayaa, wasiirkana waan u mahadnaqayaa ka qaybgalkiisa. Idilkiina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.